Waxaan ugu soo noqday fariin ku socoto dumarka in la gaarsiin aan rabo, insha Allahu tacaala. Mahmaah raxweyneedaa jirto oo cinwaankeedu uu yahay ama ku qotonto: gabdhaha ma ku caawiyaan nimankoodii inay tukadaan salaatuleyl, zoojkeeda ka mid noqdo kuwii Ilaahay ammaanay oo ahaa wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka mahmahada marka waxay tahay, dumarka saddex bay u qaybisay. Tan koowaad horta hakata, tan labaad hakiilakata, tan saddexaad reedka hakata. Taasaan ugu xun, Ilaahay noguma ibtileeyo. Gabar fiican maan taas, tan zoojkeeda mar waliba gadaashiisa soo kacayso. Marka aan fasiro, tan ugu xun aan ka bilaabo si looga digtoonaado. Tan ugu xun waxaa weeyaan gabdhaha tan zoojkeeda markuu soo kaco oo salaatuleyl u tukado, habeen weliba lasoo kicinayo, waryaa salaada waa la gaaray, ama markuu soo tukado guriga markuu kusoo noqdo weli ay sii jiifto. Walciyaadu billaah, musiibo waay taas. Qofka Ilaahay ku ibtileeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Aanba tukanaynba ama salaadii laga baxay lasoo kicinayo, ma fiicna gabadhaas. Ilaahay sharteeda hana dhaafsiiyo. Tan labaad oo taasna ka yara khafiifsan, laakiin ayadan ay xun tahay, waxaa weeyaan tan zoojkeeda la kacayso markuu soo kaci soo kici. Waxaa la isku khilaafaa musqushii, suulidii ma galaa mise adaa galaayo, doodaa ka dhacayso. Waayo qofkas markuu soo kaco deg deg uu musqusha u rabaa, soo maa? Ayadana ma fiicna. Tan saddexaad oo ugu fiican oo raggu ay tamaninayaan, meel kasta ay joogtana Ilaahay ugu weydiinayno in Ilaahay barakeeyo, qofkii haystana inuu Ilaahay ugu mahadceliya, inuu u dardaarmayno, waxay tahay horta hakata, oo ah zawjkeeda ka hore waxay soo kacaysaa saacad, way cibaadaysanaysaa, way soo kicinaysaa. Miskiinkan wuu daalan yahay oo shaquu ku mashquulsan yahay oo magaaladu maalin kasta uu shaqo u aadaa, asoo daalanuu imaadaa. Markaasay biyo intay soo qaado wejiga kaga dhadhibcinaysaa, ay leedahay: "Kac, Ilaahay u kac, tuko walaalkaygiyo, soo kac." Waa goorme? Oo markay salaadeeda dhammaysatay, istikfaarteeda dhammaysatay, oo gaxwo yaroo macaan u soo karisay, ay leedahay: "Kac, cadayso, kadib koobkan gaxwada ku dhufo, kadib insha Allahu tacaala wixii Ilaahay kuu qadaray salaatuleilka ah tuko," dhahayso. Qofkii haysta taas Ilaahay u mahad celiyo. Qofkaan haysanin, soo maahan, rabbigaada weydiiso, wuu ku siin karaaye inuu kuu bedelo tan hadda oo reedka hakata ah oo gadaashaada mar waliba soo kacayso oo sariid isku dhejinayso, inay noqoto mid 10 saac habeenimo marka la joogo guriga 1 saac subaxnimo oo kale ka dhigayso. 1 saac subax maxaa la sameeyaa? Waa la quracdaa, shaaha la cabaa, waxa weye waa la soo jeedaa. Ilaahayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.